Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha geedka shamar waxay isku koox yihiin dhirta kale ee yaansuun iyo shibti. Asal ahaanna waxaa laga isticmaali jiray wadamada Hindiya iyo Talyaaniga, waxaanay soo hoosgalayaan dhirta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Calaykum bisana wasanuut." Haddaba aynu soo qaadana toddoba faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin isticmaalka midhaha shamar. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaana ku jira maadooyin badan oo lafaha ka dhiga kuwa caafimaad qaba kana ilaaliya dhibaatooyinka soo wajaha lafaha. 2, waxay ilaa xad hoos u dhigaan kacsanaanta dhiigkarka, waxaana ka buuxa midhahan oo ku jira maadooyinka calcium, potassium iyo magnesium. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha, waxaana ku jira midhahan faytamiino badan oo u fiican caafimaad qabka wadnaha. 4, waxaa ku jira midhaha geedkan maadooyin badan oo jidhka ka dhiga mid iska difaaca kansarka, waxaanay beerka ka dhigaan mid iska saaraya sunta. 5, waxay xoojiyaan difaaca jidhka, waxaanay ka shaqaysiiyaan dhammaan marinada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca noocyada kala duwan ee inflammationka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. 7, waxay fadhiisiyaan miisaanka jidhka, waxaanay isku dheeli tiraan dhammaanba hormoonada jidhka. Waxaanaad u isticmaali kartaa midhahan inaad ku darsato cabitaanada aad cabayso sida shaaha ama sharaabka, ama faahfaahinta weydii meesha aad ka iibsanayso. Aad baa u mahadsantihiin.